Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shaalaqa Maxamed Cabdi Cumar, ah ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa weeye, sida aad saaka aragtaan, waxaan usoo baxnay dhirbeeris, shakhsigiiba inuu hal geed beero, dhirbeeristaasoo guud ahaan dalka ka socota, gaar ahaan deegaanka. Waxa weeye, siday tahay oo u habboon baan annagu uga qayb qaadanaynaa. Ciidanku hadda ka hor nabadgelyadu ku mashquulsanaa, eega nabadgelyadii maadaama horumar loo rogay, horumarkana kaalin lixaad inaan ka qaadanaa noo qorshaysan, hadday noqoto dhirbeeris iyo hadday noqoto horumarteenna kale. Marka cagaarinta annagu saaka say tahay baan u wadnaa, idinkana indhihiina idin macallina. Calaa shakhsi saaka inaanu hal geed beerro yaa noo qorshaysan, oonuna wadnoonaan maanta keliya ku daynin, sii wadno intaanu wadi karno. Barnaamijkanna uu qayb ka yahay horumarta cagaarinta dalka iyo deegaankaba.
Ayaga waxaa la dhahaa Diyaar Faarax Xasan. Waxa weeyaan waxaan ka qayb qaadanaynaa dhirta beeristeeda. Waxa weeyaan ciidanka annagoo nabadgelyada deegaanka sugayna, si gaarana waxa weeyaan waxaan uga qayb qaadanaynaa dhirta beeristeeda, dhirta cagaaran. Wadankuna waa amniguna wuu sugan yahay, waa nabadgelyo. Waxa weeyaan waxa dhibaatayna ma jirto. Si fiican baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa. Dadkii bulshadii iyo ciidankeedu isku xidhan oo waxa weeyaan si fiican u wada shaqeynayaan u arkaa. Marka faa'iido badan bay leedahay. Waxa weeyaan faa'iido badan baa laga gaadhay oo dhirtu waxa weeyaan cunto way leedahay la cuno, waxa weeyaan waxay leedahay hadh la hadhsada way leedahay, waxaasoo kala gedisan bay leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan bilownay dhirbaaristii. Waxaan dhirbaaris ka bilownay madaxtooyadii deegaanka, iyadoo dhirbaarista laga wado dalka iyo deegaankaba laga bilaabay saaka. Annagoo saaka waxaan ka bilownay madaxtooyadii deegaanka, annagoo mar walba ka shaqeynaa nabadgelyadii meel saaray, ayaan saakana madaxtooyadii deegaanka ka bilownay dhirbaaris, taasoo macnaheedu yahay cagaarinta. Markaas saas weeyaan. Qorshe kasta oo xukuumaddu qaadato waan inaan fulino waa waajibna saaran. Markaas saaka nabadgelyadii iyo dee meel baan saaray. Markaas saaka waxaan beeraynaa dhirtii cagaarayd. Marka taasna inaan meel saarnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Markaas saas weeyaan. Saaka ilaa 900 oo geed inaan madaxtooyada ka beeraa noo qorshaysan, meelo kala gedisan oo kalena intaasoo ilaa baa noo qorshaysan. Markaas saas weeyaan.